Assalaamu calaykum. Kashmiir. Xalaqadan kadib waxaan rajaynayaa in aad haysan doonto macluumaad kugu filan oo ku saabsan qadiyadda Kashmiir iyo loolanka ka taagan halkaas.
बड़ी खबर दें आपको, पाकिस्तान ने भारत को जवाब दे दिया है। पाकिस्तान ने भारत को सरप्राइज दे दिया है। पाकिस्तान के
Kashmir, a paradise that draws visitors from all over the world.
يحتل إقليم كشمير المتنازع عليه بين الهند وباكستان موقعا استراتيجيا.
और अब हम चीन के कश्मीर वाले प्लान का डीएनए टेस्ट करेंगे। वैसे पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और अक्साई चीन जैसे
Pakistani soldiers keep a close watch on Indian military positions.
Waa waajibna saaran in ummaddan aanan haysanin warbaahin xaqiiqada iyo runta u sheegto, warbaahin dadaal ku bixiso inay ummadda u soo gudbiso shay taya leh. Waxaa waajib nagu ah in aan isku dayno wixii awooddeenna in aan u soo gudbinno wax anfacayo. Sidaas darteed waxaan muddo maalmaha ku mashquulsanaa raadinta, baaridda iyo kala furfuridda qadiyadda Kashmiir. Xilliga uu soo bilowday loolanka Kashmiir, dagaallada ay qadiyaddaa sababtay. Kashmiir waa meesha keliya ay isku hor fadhiyaan ciidamada saddex dowladood oo ku hubaysan hubka nukleerka, waana meesha ugu badan ee lasoo dhoobo malaayiin askar ah. Waxaa laga yaabaa in dadku qaar u malaynayaan loolanka Kashmiir in uu u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya keliya. Haddaba waxaa xusid mudan in aad ogaato in sidoo kale Shiinuhu lug ku leeyahay loolanka Kashmiir, sababtoo ah qayb ka mida Kashmiir ayuu haystaa Shiinuhu. Sida ay Bakistan iyo Hindiya ugu dagaalameen ayay sidoo kale Shiinaha iyo Hindiya ugu dagaalameen Kashmiir dagaalkii 1962dii. Inta aanan tafaasiil kala gelin, tani waa khariiradda Kashmiir oo dhammaystiran markii la isku daro dhammaan qaybaheeda saddexda aan ogaan doonno. Waxaa galbeedka ka jira Bakistan, koonfurna Hindiya, waqooyi barina Shiinaha, waqooyi galbeedna Afghanistan. Badka guud ee Kashmiir waa 86,000 oo maylo iskuweera. Bakistan waxay maamushaa qaybtan, waxaana lagu magacaabaa Aazaad Kashmiir oo ah Kashmiirta xorta. Qaybtan kalena Hindiya ayaa maamusho, waxaana loo yaqaanaa Jaamu an Kashmiir. Qaybtana Shiinaha ayaa maamulo, wuxuuna u yaqaanaa Aksai Chin. Kashmiirta Bakistan waxaa lagu hogaamiyaa magaalada Mudafar Aabaad ama caasimadda Aazaad Kashmiir. Qaybta Hindiyana waxaa lagu hogaamiyaa Srinagar. Asalka qadiyadda Kashmiir, Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh waxaa la isku dhihi jiray Hindiya, waxaana gumaysanaya dhammaantood Ingiriiska. Haddaba 1947dii ayuu Ingiriisku ku dhawaaqay inuu ka baxayo qaarad u ekaha Hindiya. Ingiriisku dhulkaas wuxuu oga tegay xarga dhagar iyo mashaakila. Wuxuu ka sameeyey 850 imaaradood ama gobollo yaryar oo maamullo gooniha u sameeyey, waxaana ka mid ahaa Kashmiir oo xilligaas lahayd xukun hoosaad gooni ah. Kadib bixitaanka Ingiriiska waxaa loo kala qaybsamay laba qaybood ama laba dowladood: dowlad ay leeyihiin Hinduuska ama ugu badan yihiin Hinduuska, iyo dowlad Muslimiintu leeyihiin. 4tii Agoosto 1947dii waxaa lagu dhawaaqay dowlad ay Muslimiintu leeyihiin oo u kala qaybsan laba qaybood, waana Bakistan iyo Bangaladesh, oo la isku dhihi jiray Bakistan, oo loola jeedo Bakistaanta aan naqaana maanta, iyo Bangaladesh oo lagu magacaabi jiray Bakistaanta Bari. Bakistan iyo Bangaladesh waxaa la isku dhihi jiray Bakistan, waxayna ahaayeen hal dal laga soo bilaabo 1947dii ilaa 1971kii. Laakiin arrinka xusida mudan ayaa in labada qaybood ee Bakistan u dhexayso Hindiya kumanaan kilomitir, Bangaladesh iyo Bakistan. Bakistan waa dowlad qaab diimeed loo sameeyey oo ah in Muslimiinta qaarad ka Hindiya ay helaan dowlad kulmiso, inkastoo ku dhowaad ilaa hadda 200 milyan oo Muslimiin ku dhowaad ay ku nool yihiin Hindiya. Waxaan soo sheegnay in Ingiriisku dhulkaas kala qaybiyey. Haddaba Kashmiir waxay ahayd dhul aanan raacsanayn midna Hindiya ama Bakistan. Qaanuun uu baarlamaanka Ingiriiska soo saaray ayaa qeexayay markuu baxayay wax yar ka hor in Kashmiir ay ku biiri karto cidda ay doonto labada dhinac, Hindiya ama Bakistan. Laakiin Kashmiir waxaa ka talinayay nin Hinduusa, dadka degganna waa Muslimiin. Dabcan Ingiriiska ayaa gacanta u geliyey qoys Hinduusa xilligii uu gumaysan jiray, sidaan arki doonno. Haddaba ninkan asagoo iska indhatiraya rabitaanka Muslimiinta ee ah in ay ku biiraan walaalahood dhinaca diinta ee Bakistan, ayuu doortay inuu Hindiya ku biiro.
Markii hore wuxuu ku fikiray in uu ahaado dowlad madax bannaan, laakiin markuu arkay in ayna soconaynin ayuu doortay inuu ku biiro Hindiya. Wax yar 1846-dii Ingiriiska ayaa Jammu and Kashmiir oo ah qaybta ay maamusha Hindiya ka iibiyey qoyskii Hinduuska aan ka soo hadalnay wax yar ka hor, waana qoyska lagu magacaabo Dogra. Qoyskan ilaa 1947-dii ayuu xukumayey, dushana uga taagnaa Muslimiinta, Ingiriiska ayaana ku taageerayay. Ingiriisku markuu qabsaday dhulkaas Kashmiir, aqlabiyada ama dadka ugu badanna Muslimiin yihiin, ayuu wuxuu soo qaaday nin Hinduusa, kadibna ka iibiyey dhulkaas. Dagaalkii 48, 1948-dii Kashmiir waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeyo ciidanka Hindiya iyo reer Kashmiir, kaasoo keenay in Hindiya qabsato saddex meeladoo meel dhulka Kashmiir. 1965-tii sidoo kale dagaal ayaa ka qarxay, laakiin markan waxaa fooda isgeliyey ciidamada nidaamiga Bakistan iyo Hindiya. 17 maalin ayay ciidamadu ku dagaalamayeen dhulka ku teedsan xuduudka, cidna kuma adkaanin. Waxaa lagu soo afjaray heshiis xabad joojin ah. Mar kale ayuu 1971-kii dagaal ka qarxay Kashmiir. Bakistan ayaa weerar kadis ah oo markii hore guul dhaliyey ku qaaday ciidanka Hindiya. Duulaanka Bakistan wuxuu sabab u ahaa in ay Bakistan ku eedeynaysay Hindiya in Bangaladesh oo ahayd Bakistaanta bari ay ku taageeraysa inay ka go'do Bakistaanta kale. Natiijada dagaalkan ka dhalatay waxaa ka mid ah in Bangaladesh Bakistan ka go'do. Waxaa xigtay tartan dhinaca hubka, taasoo keentay in labada dowladood hantiyaan hub nukleera. Natiijada dagaalkan ka dhalatay waxaa ka mid ah in Bangaladesh ka go'do Bakistan, waxaana xigay tartan dhinaca hubka, taasoo keentay in labada dowladood ay hantiyaan hubka nukleerka sida xun wax u burburiyo. Qadiyadda Kashmiir waa qadiyada loogu hadalhaynta badan yahay saxaafadda caalamka oo dhan. Maalmihii lasoo dhaafay waxay labada dal qarka u fuuleen in ay dagaalamaan. Mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada wax iska caabinta laguna magacaabo Jehishu Moxamed, kana howlgala qaybta Hindiya ka haysata Kashmiir ee Jammu and Kashmiir, ayaa weerar 40 askari oo Hindi ah lagu dilay ku qaaday halkaas. Isla markiiba Hindiya waxay ku eedeysay Bakistan inay taageerto Jeyshu Moxamed iyo Lashkar Tayba, taasoo keentay in diyaaradaha dagaalka Hindiya weeraraan gudaha Bakistan. Cimraan Khan, ra'iisul wasaaraha Bakistan, ayaa isla markiiba ballan qaaday inuu si kulul ugu jawaabi doono Hindiya. Diyaaradaha dagaalka Bakistan F-16 ayaa weeraray kuwa Hindiya, waxayna soo rideen laba diyaaradood, halka duuliya Hindiyahana gacanta lagu dhigay. Laakiin Bakistan way sii daysay duuliyihii Hindiga ahaa.
At the Wagah border crossing in Punjab, Wing Commander Abhinandan Varthaman is released from Pakistani custody back to India 2 days after his aircraft was shot down.
For the release of this fighter pilot, the Indian fighter pilot, Wing Commander Abhinandan Varthaman, who
मेरा नाम wing commander अभिनंदन है। मैं भारतीय वायुसेना में एक लड़ाकू विमान चालक हूँ। मैं टारगेट ढूंढने की कोशिश कर रहा था। आपके एयरफोर्स ने मुझे गिराया। उसके बाद मुझे अपना जहाज छोड़ना पड़ा था जो टूट गया था और मैंने इजेक्ट किया।
Dagaalkii Hindiya ee Shiinaha 1962-dii, dagaal u dhexeeya Hindiya ee Shiinaha ayaa ku dhex maray qaybta Shiinuhu ka haysta Kashmiir oo ah dhul dad badan ku noolayn. Dagaalkan wuxuu sababay in Hindiya lagu jebiyo, laakiin weli wax xal ah lagama gaarin, taasoo ka dhigan in saddex dowladood oo nukleer haysto ay isku hor fadhiyaan mandiqadda Kashmiir. Qaybta ay Hindiya haysato ee Jammu and Kashmiir, dadka Kashmiiriyiinta waxay u yaqaanaan Kashmiirta la haysto aanan xorriyad weli helin, halka qaybta Bakistan tahay Aazaad Kashmiir, Kashmiirta xorta. Qaybta uu Shiinuhu haysto saamayn la taaban kara ma lahan, waa dhul bannaan inta badan. Shirar badan ayaa la isku dayay in xal loogu helo arrinta Kashmiir, laakiin dhammaantood waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaa jiro xal ay Qaramada Midoobay soo jeedisay oo ah in afti laga qaado Kashmiiriyiinta si ay masiirkooda u doortaan, laakiin Hindiya ayaa diidan. Waxaa hubaala in dadka Kashmiir ay laba un mid dooranayaan: dowlad madax bannaan ama inay Bakistan la midoobaan.
Kashmiir waxaa lagu magacaabaa jannada Ilaahay ee dhulkan. Waa dhul aad iyo aad u qurux badan, dabeecaddiisa, webiyada, barwaaqada iyo khayraadka ka buuxo Kashmiir. Togaga cagaarka ee waaweyn sida waadiga Kashmiir. In lagu magacaabo jannada Ilaahay ee dhulka wuu u qalmaa. Waxaan rajaynayaa ilaa xad in aad wax ka ogaatay qadiyadda Kashmiir. Mowduuciina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.